Halkani waa dugsiga hoose dhexe Ayaanle oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Caynaba. Dugsigan ay wax ka bartaan arday aad u tiro badan ayaa qaar ka mid a ardaydani waxay wax ku bartaan geed hoostii iyo weliba cooshado, kuwaasi oo aan ka celinayn roobabka, qoraxda iyo weliba dhaxanta. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle, Khadiijo Maxamuud Jaamac, ayaa nooga warbixisay duruufaha ku gaadaaman dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle.
Waxaan halkan aad ku aragtaan waan ka warbixinayaa iskuulkan hoose dhexe ee Ayaanleh Primary School ee ku yaala gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inay ardaydan dayacan ee ku dhiganaysa dhirta hoosteeda ay ka soo caawiyaan dhismo ku filan. Ilaahay baa dee wax caawiya, laakiin baaqa waanu diraynaa, mar horena waanu dirnay, mar labaadna waanu diraynaa, mar saddexaadna waanu diraynaa. Waxaan baaq cod dheer iyo cod gaaban u dirayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inay ardayda ka soo caawiyaan kuraas ku filan iyo fasallo ku filan. Iskuulkan oo ka kooban dhismihiisu afar fasal uu ka kooban yahay, 11 fasalla ay timaado gelinka hore iyo gelinka dambeba, oo ka kooban 1 ilaa 8, oo difcaddii sideedaad ee eight-ku ay fadhido, sagaalaad cafwan, difcaddii sagaalaad baa fadhida, sideedna way ka baxda. Iskuulka ilaa iyo intaa jiray 2001-dii ayaa iskuulkan waxbarashadiisa la bilaabay. Ilaa iyo waqtigaa waxaanu ku wadnay gidaar iyo maxay ahayd dhir hoosteed. Wasiirkii hore ee Habana wuu noo yimid, wuu ballan qaaday, abaar iyo waxbaa soo dhex galay, umay suurto gelin. Waxaanu ka rajaynaynaa wasiirkan cusub ee hadda talada maxay ahayd xilka haya inuu maxay ahayd noogu soo baaq ayagaasi haddii uu gaadho, inuu waan rajaynaya inuu gaadhi doono, uu daawan doono, si fiican u gaadhi doono, inuu ardaydaas dayacan ka soo dayactiro wixii ay u baahan yihiin ee ka dhiman iskuulka. Waxaan halkan ka salaamaya anigoo ka faa'iidaysanaya saxaabahadan saxaafadda ee saaka nagu soo booqatay iskuulka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Iyaga laftirkooda baaqa waan gaadhsiinayaa. Madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma baaqa iyaga laftirkooda waan gaadhsiinayaa inay haddii ay arkaan oo ay daawadaan iskuulka, wasaaradda waxbarashada ay noo tixgeliyaan, inay codsi noogu sameeyaan.
Cabdirasaaq Aadan Cabdille, telefishinka caalamiga Star, Caynaba.